Isaaq, Isaaq.
Magaciisa Isaaq la dhahayaa magaca?
May, nin Isaaqa.
Nin Isaaqa.
Qabiil Isaaq.
Sug sug, oo marka Isaaq baa tahay miyaa?
May, anu Yunus Musaan yahay.
Maxaa waaye Yonis Muuse?
Ciisaan yahay.
Ciise oo Yunus Muuse.
Ah, okay, gabar Ciisaa tahay.
Haa.
Okay, marka waxay kaaga dhigan tahay wiil Isaaqa.
Haa.
Oo jooga, intuu joogaa
Dee Hargeysa wuu jooga, ka waran oo Isaaqa?
Maya, Hargeysa maayna, wadamada kale de Hargeysa maxaa
Oo dee Isaaq doon matida, dhoofdoon baa tahay walaalo, runtaa laisku sheegay. Qabiil baa hadda waxaad wadinaa kusoo oranaysiin. Waxaan ahay xaggaayo hedhe naga daadee inaad irdaadna Yonis Muuse.
Dee haye, waan daayay.
Maya, annaga dooqaagi iyo dalabkaagi kuguma diidayno.
Dee hadda anigu eeg mihi qof maada dhofo mihi, dooqa iga sheeganaya bis, dooquna ma ceebba.
Maxaad ku jeclaatay haye raggii kale?
Maya, dee eeg, horta laba hala kala saaro, maad aragtay?
Sugbal wiilkan
Eeg, aniga dhib anigu ma arko, eeg horta heedhe.
Hay.
Waxaa xun, maad aragtay, qabyaalistigaa xun, maad aragtay?
May, anu qabyaalad mihi.
May, anigu idhagayso, may, anigu waxaan kuu sheegay qabyaalaystigaa xun, laakiin qabyaaladu ma xumo, maad aragtay inaa
Qabyaalada yaradaan dooqayga dooq.
Marka ani hadda waxay dhahday gabar Ciisaan ahay baa tiri, laakiin waxaan rabaa walaal wiil Isaaqa aan rabaa, maasha Allah, waa okay aan ku yirtaa si qabyaaladba maaha meeshu, qabyaaladna maba taalo. Waxaad sheegatay waxaad aad qofkii yacni aad ku anfici karaa. Marka adna waxaa isku darsatay markaan ku yiri hay Hargeysa, maad aragtay, aan kaaga doono, waxaad i dhahday mee Yurub. Marka hadde waa inaad labada wax la kala hadhid.
C'est difficile Europe haddii laga raadiyo xooga waa.
Dee anigu Hargeysa weligay maan arkin, mana maqlin weligay.
Sax.
Oo Yurub maad aragto, waa maqashowne.
Hadda joogtaa.
Dee anigu reer Jabuuti baan yahay walaal.
Sax.
Haye.
Marka anu Soomaali weli waxa ka barsaaray Isaaqna weligeeba Isaaq unbiga haysatay.
Haye.
Si gabarta tirideena Ciise Way ka duwan tahay.
Isaaq fiican baan jaar lahaa, baan kasoo arkay.
Yaa.
Isaaq inama Isaaqaan jaar lahaa.
Haye.
Oo iska fiican, markaa dee qolada Isaaq waa iska jeclaadun aniguna.
Dee markaa wiilashii jaarka waa inaa la doondoono de markaas.
Way igu guursadeen, khalaas.
Bal adiga ii soo dira informationka, way ku maqlayaan wiilal Isaaqoo, maad aragta, hadday ku maqlayaan dee kuu soo qabsadaan, dhiigu hadduu karayo, maad aragtaa, kuu soo qabsadaan.
Wiilkan horta ma
Waxay noqotay informationkaaga ii soo dir, waxaana iigu soo qortaa inaad wiil Isaaq raadis aad tahay.
Marxaba, marxaba.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Aaba macaan, soo dhawo barnaamijkeena, ku qabsi ku qadamaysa calafkaaga.
Waan dhawa, waan dhawa, adinkan isugaayo garbaa ku jirtay.
Horta wiilow, gabar Beljig joogta maad aragtay oo wanaagsan ya magaceega ay tahay waa tan.
Aabbihii Soomaaliyeed jeceelka ku dhalatay meeshuu kasoo agsumay, ma garatay?
Aduu gabar Jabuuti ku dhalato Beljig joogta.
Waana Soomaali un baa rabaa aniga, Jabuuti, Hargeysa, waxay rabtaa Soomaali un, gabar Soomaali baa rabaa.
Maya walaalo, waa run, haddana waa inaan u sheegno qof kasta meeshuu ka yimid, maad aragtay, la-ano wiilalaa jira, maad aragtay.
Wax ku dhacay.
Hadda ka hor Isma fahmayno, isma luuqad fahmayna bay ku leeyihiin, maad aragtay.
Isfahmayna.
Sax.
Markaas anaka waa nagu sacab, maad aragtay.
Aniga shaki ay gala af Soomaaliga maa ka waxaan is dhahay waa maa kala baxbax.
Ma waxyar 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 inay kala baxaana.
No, ana.
Markaas okay, way dhantay. Haddaba gabar kale oo waxaa joogta Berjiga ina joogto, laba awlaad leh, ka waran, saddex awlaad leh oo 28 jira.
Saddex waa kusii barakeysanaya, saddexdeedana waa ilaalinaya, saddex kale waa kusii darsanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adigu 30 iyo meeqa ahayd dadaada?
33 baa jira.
Okay, waxaan waxaynaynaa sawirkaaga noo soo dir, magacaaga, Berjig inaad joogtid, inaad gabadhii aan 28 jirka aan kuu ballan qaadnay iyo sawirkaaga.
Aan ku
Aadan baa video kaa soo wici doonaa.
Videoan kaa soo wacaa, sawirkina adiga tahay, dhag confirm oo kusiinaya markaas, dhag dhag, soo maa?
Insha Allah, insha Allah walaal, waa mahadsantaa walaalna.
Ayaaba macnaa.
Soo kale iyo welcome. Okay, aadan naga joogto. Okay, barnaamijkeena saad ku ogeydeen, maad aragtay, intaabaan maanta aan ku joojinaynaa, inkastoo aan ugu talagelin inaan waqtigaas isla soo gaarno, laakiin waqtigiyaa ordaya dadka markay
iyo dadkii oo guryaha ku wada jira banaanka maanta aan tegin inaan farxad gelino.
Waa kaas anaka Tiraba dhowr cisho, 3 cisho.
Meeqa maalina xabsi guri ku jirnaa?
Anoo waxaan ku jiraa xabis 7 cisho. 8 cisho.
Ani meeqa maalina Ku jiraa?
Adu 2 cishaad ku jirtaa.
No.
Aadan 2 cishaa ku jirtaa, maanta iyo shalay.
Xabsi guri.
Ayaa ku jirtaa.
Banaan la aadin.
Marka
Ha dhaafin kushiinka.
Dhib male.
Kushiinka, qolka iyo dhinaca fadhiga ha dhaafin.
Waxaad nagala soconaysiin, maad aragtay, akhyaarta, waxaa nagala soconaysiin habeen kasta 8da habeenimo markay tahay, amba vanterka marka la yidhaahdo, amba 8da habeenimo, qaybta liveka ee YouTube-ka aad nagala soconaysiin barnaamijkeena Ku Qabso Ku Qadmaysid, oo hal saacadood aan siino dadka.
Aadan oo Amiir baahayo dhag.
May, taasi waa taasi waxa weeye waa waxyaabaha kale, maad aragtay, waa breegu shalay igu waxee weeji.
Tii qufaca.
Maad aragtay, markaas may, tan livekan ka hadlaynaa habeen kaste. Waxaa soo hadlay wiilkii madaxweynaha, Aadan.
Madaxweynaha ku qabo bal, madaxweynaha muxuu wadaa?
Wiilkii madaxweynaha bal soo hadlay.
Ku qabo Bal ku qabo bal.
Waan Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Intaana barnaamij xoogaa joojinin, communitiga akrinayay gabare Asma Caddi ugu qoran tahay. Please, haddeenii soo wacdo lambarkiisii, maxaa yeelay communitigeeda waxay kusoo qortay in la caawiya u baahanahay. Markan gabadhaasaa rabay, insha Allah biidnillahi karim, haddeenii soo wacdo inaad lambarkayga siisaan.
Maasha Allah. Magacaw, magaceed baa ugu qoran gabadha?
Asma Caddi aa ugu qoran.
Asmacadii in la caawiyaa, in la caawiyaan u baahanahay, gabar Soomaaliya caawin u baahanahay ee tirmiya.
Haa, oo yar yar isjecelnahay. Markan waan dareem, waan akhristay. Markan haddeenii soo wacdo lambarkayga siiya, insha Allah, ma fahanteen?
Okay, Asma Caddi.
Ah.
Annaka commontka waan eegnaa horta dadka wanaagga, maad aragtay, commondada dib baan u raacnaa. Asma haddayna maqlayso, Asma Cadday, heedhe, ha nala soo xidhiidho, weliba khaasato aniga hayla soo xidhiidho Amiira, maad aragtay, nambarka 71da u dambeeyo ee Faransiiska igala soo xidhiidh, waxaan ku siin doonaa, maad aragtay, maasha Allah, wiilkeena khayrka qaba.
Mahad Cabdiqaasin Salaad Xasan.
Markan insha Allah waa kaasa, maasha Allah, barnaamij waa kasii bixi rabtiin aan ujeedaa, anna waxaa waa kasii dhaca khayr aan ii rajeynaa.
Maasha Allah, sidoo kale.
Si qeeleen u dhamaatay, insha Allah, hore usii socda, mar walba saas u wada barnaamijka.
Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Qaybta YouTube-kana waa nagala socon kartaa habeen kaste aan soo galnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Amiir Caddi Official.
Insha Allah, insha Allah, biidnillah kariim.
Mahadsanid tahay, calaykum salaam. Saan sheegnay, qaybta YouTube-ka, heedhe, asxaabta, Amiir Caddi Official weji, liveka 8da habeen markay tahay ilaa 9ka aan ku jirnaa, la-anna waxaan soo qabanaa dadkii, maad aragtay, aanu soo qaban kari weyna, amba dad, heedhe, si khaasa doonaya inaan aan ula hadlo, wax qosol ha noqoto, maad aragtay, waxyaaba badan oo ku qosli doontiin, aad la yaabi doontiin, aa qaybta YouTube-ka layniigu hayaa, iyo sheekooyin qosol leh aniya Aadan, heedhe, oo la yaabi doontiin oo qosol leh aa layniigu hayaa, iyo soo dhaweyn wanaagsan oo wacan ya. Marka kollen, heedhe, insha Allah walaalkeena Aadan ayaan inagu soo wareejinay imika, oo intuu, maad aragtay, aanu ka bixin, insha Allah waxaan oran doonaa.
Caawa horta hees ma jirto, waa inaan wada ducaysanaa maadaama xanuuno kusoo kordhay adduunka. Kumaana furin, kumana joojinayn, waa ducaysanayna insha Allahu tacaala. Midda labaadna waxaa idin leeyahay, waad ku mahadsantihiin dhammaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sorry Aadan.
Walaashay, sata halkan.
Walaal, waan fiicanay. Maxaa dhacay maanta? Walin baa nagu wareerinaysa telefone, waan kaa hadli kari weynay, sorry gacanta.
Kan waxaa idinka soo wacay oo baalkaa idinka soo wacay, telefonkaa idinka soo wacay. Waa iga qabuweysay, maxaa dhacay?
Dee maya, haddana heedhe, waa lagu socon insha Allah, ka socaadan.
Waxaan kaleeto idin leeyahay midda labaad, dhib male, waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka nagala soo qayb gasheen barnaamijka, waqtigiina qaaliga aad noo hurteen, waad ku mahadsantihiin dhammaan meel walba aad joogtaan.
Sorry, Aadan.
Inta nagu xiran oo friendskeena, inta nagu cusubbo, waan idiin mahad celinaynaa. Midda saddexaad waxaan idin leeyahay, tii dadkii oo macnaha laftirkooda oo baahida gaarka ah qaba oo xanuunsan oo sida nala soo xiriiri jiray, sida hoos nala soo xiriiri jiray, ayagana sidoo kaleeto welcome, oo aan la raadi jirnay amalkiisa, annagaa u helnay barnaamij si hoosaan waxooda ugu dhammaynaynaa.
Haddaba dad badan oo caawino waa jiraan oon si siinay dadka baahiyaha gaarka qabo. Haddana way jiraan qaar aan hayno, ayagana waxay ka mid yihiin sida dadka caafimaadka qabo aan u shaqaynayna oo kaleeto ay la mid yihiin. Waa nafley, ayagana sidaas oo kaleeta iskugu xirnaa. Haddii ayna maqlaayaan way nala soo xiriirka. Haddaad dumar tahay Amiire soo wac, haddaa nin raga tahay ani soo wac, waan isla qorsheynaynaa insha Allahu tacaala, waan wada dhammaynaa si wanaagsan oo sharafta ku jirto ay idinkugu dhammaan doonta hadduu Ilahay karaal noqdo. Xataa ha noqoto dumarka caafimaadka qaba, ragga caafimaadka qaba, kuwa xishoonayo si hoose way usoo hadli karaan, message soo diri karaan.
Okay, siduu Walaalkeen noo sheegay weji, waxaan kaloon aan kusii darsanaya waxaa weji sidii caadiga ahaa qofkii heedhe rabin inuu kasoo hadlo, maad aragtay, sidii hoosaaneed ha igala soo hadlo, khaasatan hablaha, maad aragtay, hablaha kor u kaca, wiilashay noqotay. Aniga meesha waxaan u fadhiyaa ininkaa inii fadhiyaa, wiilasha da'da waaweyn 50 ilaa wixii ka sarreeya ininkaan inii fadhiyaa anigu, maad garateen. Hablahay noqotay heedhe sidaa iyo si lamida. Marka barnaamijkeenu heedhe amoodin inay awlaad tahay, amoodin inay qosol tahay awlaad. Barnaamijkeena horta dad qosol way jiraan oo soo gala. Dadkaasi, maad aragtay, waxaan u yara daynaa inay jaanis yar, maad aragtay, ay ugu hadlaan amba ay ka hadlaan si, maad aragtay, wax ini farxad geliyaa amba ini qosol geliyaa, maad aragtay, oo kale anugu, maad aragtay, aan ugu daynaa inteere jaaniskii aan siisiino dadkaas oo kale. Laakiin barnaamijkeenu, maad aragtay, qofkii wanaagsan umaana ku kala baxnaa, cid kale kalama baxno. Qofkii ciyaaraya kalama baxno, manu wacnana blogna waan iska saarnaa. Laakiin qofka wanaagsan, khaasatan anigu saan aan inii sheegay, maad aragtay, gabdhaha iyo wiilasha da'dooda waaweyn heedhe oo nasiibka ka xumaaday ayaan anigu xaggan u fadhiyaa. Haddii aan ahay Amiira, maad aragtay, Aadan uu yahay, waxaan u fadhinaa dadka waaweyn uu nasiibku ka xumaaday, cid kale umaanu fadhina anagu. Dadkan kale ee ciyaaraya amba toocsanaya, maad aragtay, waa nasiibkooga, jaaniskooga hadduu usoo baxo. Laakiin anigu xooga aad dadkaan ugu hayo aan xaggaa ka caddaynaya waa dadka waaweyn. Inta kale ay soo noqotay, inta kale nasiibkooga heedhe ayaan iskugu keeni karnaa. Laakiin xoogga waxaan aad iyo aad aan ugu hayo oon jeclahayna inaan, maad aragtay, aan wax fiican amba aan ka suubiyo, maad aragtay, waa dadka waaweyn, maad aragtay, gabadha nin gaari weyday meel ay kula shukaansato amba wiilka garan waayo gabar meel uu ka helo, waa dadkaas oo kale aan isku soo, maad aragtay. Inta kale nasiibkooga weji. Shaydaan baana degdega. Waxaana ka codsanayaa, maad aragtay, ciddii mustaqbal diyaar u ah inay si fiican nagula soo xiriiraan oo, maad aragtay, ciddii kale ee ciyaar ay ka tahayna waxaan iga codsanaynaa oo inaga rabnaa inaana daawatiino quraata. Hablihiina, maad aragtay, sidii caadiga ahaa heedhe inay sir ay iisoo wici karayaan. Aniga bannaanka ma soo dhigayo barnaamijkooga amba wuxuuga oo dhan bannaanka diyaar manihin, walaa wiil walaa gabadhba. Ciddii isira usoo wactami karta messageka igii soo diri karaan, way dhaafi karaan. Ayay Aadan, maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waad dhahday, waxaan dhihi lahaan horaan u dhahay. Hadeertaana dadka waxaan leenahay inta ku jirto meeshan daawanayso oo ku dambeyso, waxaan rabnaa inaad macsalaameyno.
Voilà. Maca salaama. Tu kalaa jirta, sorry. Wiilkii ina soo waxayay ina maxaa Xamse.
Yarkii oo hadda oo soo hadlaya oo Asma dhahay.
Wiilkii soo Hadlaya yidhi Hasmaha.
Waxaa la dhahaa Mahad Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Mahad Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu dhahay commentkan ka arkay gabar Asma Cadey, maad aragtay, oo dhahday halay soo caawiyo gabadhaasi, hayla soo xidhiidho, wiilka waan kugu wareejin doonaa.
waa wiilkii
Waa fursad weeji, wiilkaas baa ku caawin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Kolley maad aragtay nin Calafdoona maaha, bes wuxuu dhahay inaan dad caawiyo.
Ma ahan nin calafdoon ah ku sheeg.
Kolley maad aragtay inay example u noqoto dad badan, ajar inaa la shaqaysto weeji. Ummadeena Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed, ajarku way fiicantahay inaa la shaqaysto. Qof kastiba xaggan ajarkuu kasoo dhiiban karayaa, wuxuu dhihi karayaa laba qofoo waxba haysan inaan isku dhisnaan rabnaa, maad aragtay, taasi waa ajar weyn weeji. Anagu waan ku gudbin karaynaa labadaa qof si ay iskugu dhisaan. Taasina waa horumar weeji, waa horumar weyn weeji taasi, maad aragtay, waa sadaqo weynna weeji taasi. Laba qofka laba bil-aadin isku dhisa oo kharashka ka dhiiba oo, maad aragtay, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Anagu haddaan isku keenayno, malaakiin Maasha Allah, wiil baa maanta example noqday, maad aragtay, oo dhahay heedhe qofka dhibaataysan, maad aragtay, amba gabadha Asma ay dhibaatadeedii soo sheegatay, heedhe Asma Cadday inuu ka dhiibayo guurka. Maasha Allah, waa sharaf weyn bay tahay. Waxaan kaloo dalabkaygu dambeysay, sidaad u taqaantiinba amba saan iniin sheegi rababa, Amiira Cadday Official soo booqda. Ta kale noqotay, allahuma salli, hadal waan wa dhahay waxaan dhihi lahaa. Insha Allah khayr aan isku ognahay. Habeenku ha iniin wacnaado, maalintu ha iniin wacnaato, Ilaahay wax kastaba ha inaga badbaadiyana.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Saa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Is arag dambo Xiise leh.
oo xiise leh.